Xaaskayga qofka soo waco.
Dayax, lambarkeyga haysaa.
Xaaskayga qofka soo waco Isoo wacde.
Waay xaaskeyga?
Ma hayo lambarkaaga, maba isnaqaanee. No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay, ani adiga islama aanan hadlin.
Lambarkeyga.
Dayax, ninkan gurigiisa adareeskiisa meesha ku qoran yahay hala geeyo, laakiin Ashraf Alataas inuu qof kaliya ma laga yaabaa oo isaga ahayn?
Aan ku sheegay marka Gmailka hoos ku qoran Ashraf Alatas waxaa waa mataqaanaa waa custom nameka, waa magaca oo wax ku dalbado, laakiin Gmailka waxa oo dhan oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa oo mainka ah waa Maxamed Saciid Saxaaf. Ka fiiri hoos. Xogtaas aa akhrisay oo dhan oo intaas lala dagaalamay oo wax la kansalay oo wax la
Profile formka.
Magac saas u dheer ba weligay ma isticmaalin. Gmailadeeda caan waa la yaqaanaa, waxaa lagala soo xiriiraa dhammaan barnaamijyada looga baahan yahay baraheena bulshada iyo arrimaha khaaska ah.
That's your full name. Your full name waay, laakiin that's your full name.
Baasaboorkeyga hadda soo diraa hadduu full namekeyga yahay, adigu arag.
Maxamed Siciid Saxaaf haddii ciwaanka lacag bixinta iyo dirista ciwaanka Sbarzana Colombo. Okay, document reference numberkiisa waa kana CGN. Okay, evidence file. Marka bangi ama shirkad lacag celin rabto ay dalbato caddayntanna waxay u eg tahay yaala documenti uu shan ama ku lifaaqa si uu muujiyo cidda dalbatay caddaynta la xiriirta amarka la diiday. Diglayn 004605. Okay, laakiin waxaa lagu ogol yahay, Dayaxow, in lagu sameeyo charge back investigation wax laado ayaa ogolnahay dheheen.
Ha. Walaa I don't know, wali waa lagu jiraa bahalkii, laakiin mataqaanaa anaga koley waxaa u malay waxay ila tahay in
Charge back investigation aan samaynaynaa, lacagtu hadday ku caddaato qofka xaday waa lagu soo celinayaa.
Mid horoo la soo celiyaa jirtay.
Lagu qoray waxaa loo yaqaana primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagtii lagu soo celiyo. Waxaan la baaraya ayaa lagu yidhi oo ay shan ku dheheen waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Lacag horoo la soo celiyaa jirtaybo $135 ahayd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay ahayd. Okay, haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf Asxaaf, waxaan kaa sugayaa caddayntii.
Ashraf wiilkiisa la dhahaa leeyahay, wiilkiisa Ashraf waxbaa isku galay.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadlo, maxkamad waaye, ha degdegin. Midda kale, Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato haddeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, Dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado Saxaafa idhaca uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada intu kusoo wici ku dhihi karniyo Saxaafa waxaas ka tabanaa.
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca? Xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeyga haysaa, Daahir, maxaa Dayax,
Waxaan ku weydiinaa anaa arrintaas
Maya dee ani xaaskayga xaaskayga qofka soo waco.
lambarkeyga- No. Dayax, lambarkeyga haysaa.
Xaaskayga qofka soo waco isoo wacde.
Waay xaaskeyga?
Ma hayo lambarkaaga, maba isnaqaanee. No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay, ani adiga islama aanan hadlin.
Lambarkeyga haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan. Waay xaaskeyga u wacne? Anaaba nin
Because aniga naqaana, aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, Asxaab, waxaan weydiinaa su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa kritignay jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanaya Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga oo ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaab karta arrinta?
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebo reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirta, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay
Aniga ninkan waa nin walaalkee ninkan.
Boorso dhanaa u wada adna oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u wada.
Maqlay. May maqlay, Daahiro? Ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimoa iyo wax aan u qabay ma jirin.
Daahir
Xaaskeyga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo xaaskeygan ka reeban lahaa, elaboorka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo maysan casumeyn xaaskeyga, kumaysan casumeyn maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskeyga uma aysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allaha u naxariisto marxuumadda. Marka Daahir, insha Allah waxa
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa.
Mise been?
Been.
Waa been, okay.
Marka
Maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxda, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadha qabta?
Adna adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri saxaaf aan wacaya ii kaadi, saxaafka Soomaali.
Codka uga go'ayaan, codka dhiba kaa haysta, codka dhibaa kaa haysta awow.
Aad u qabdana wax yar isticmaal uu ninkan wax u dhiibay. Haa dee meel xunaa jooga, Daahir.
Haa, hadda fiican.
Ninkan inta adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen saxaafa waca arrinkan anaa okay. Ninkan inta adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaafa aan waca arrinkan anaa ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa, uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo baraha bulshada laga yaqaan oo aan caddayn karno, uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay, dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan. Sharciga saxaafadan aad u taqaanaya ethicska. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay iyo inta aan weydiiyey iyo sida wanaagsan oo ila macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa caddeymihii insha Allah iyo ballan kale.
Daahirow.
Caddayntii jaakada hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale.
Daahiro, waxaa Waxaa sameynaya mataqaanaa, jaakada sizekeeda u dirday, size-ka muhiim ku yahay.
Ha, may, waa ka sugaa warqadii kan waa hayaa moogta.
Ana hal mid aan wataa arrinkaa ma laga yaabaa qof saddexaad Firi.
Dokumentiga caddeyn dokumentiga caddeynka dhan ayaa keenaya insha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay.
Hal mar Saxaafo.
Khadkana waa iga jarjarmo, waa meel culus ah joogaa. Kheyr aa idin rajeyna. Asalaamu calaykum.
Hal mar iisug numa laga yaabo qof saddexaad inuu kiiskan ku jiro oo labadan inuu iska hor keena rabo, Daahirow.
May, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Horta bahasha hadda meel fiican soo gaartay jaa already waa la baarayaa warkaan.
No one.
Daara ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa bahashaani abaha meel adag laga tuuraa, ma fahmi? La isugu naxariisan haddii wixii ay soo gasho qof loogu naxariisaa ama dayaxi baasha raace ama ninkaasi raace, anaana meel xun geynaa baasha, ma fahmi?
Yar aniga. Yaar iyo naf.
Dukumentiga already hayaa.
Waa kaa insha Allah.
Marka waxaan sugaa laakiin
Qofna innocent iyo noqaa, qofna guilty iyo noqaa. Daahir, asalaamu calaykum, waa ku salaama, kheyr aa isku ogna walaalkay.
Ay, waxaan kaa sugaa jaakadii. Waxaan su-aasha laakiin igama jawaabin, adna ma caytanta mise ma caytamin?
Way caytantay.
Adno mid lamida wuxuu sameeyey samaysay.
Wal ilaahow haddaan adna si xun ula fiiri, dhegeyso, no, horta fiiri.
Haddii adiga Haddaa adiga waxay ka dhexeeyaan, adna maxaa soo gabar waaye?
Abti dhegeyso. No, abti midaa kuu sheegaa. Hadda moogta ani nin weyn oo qaangaar ah moogta.
Asaa wacay, adna asaa wacay, isagoo awood u leh.
Stop horta markaan hadlayo stop. Fiiri, stop. Dee waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Isagoo awood u leh Daahir inuu lambarkeyga iyo wax walba helo, adna asaa wacay. Adna waa dumar waay aniga ii wici waay, anaa la ii waay.
Su'aala ku weydiinaa, dhegeyso.
Dayax, hadal.
Fiiri, abti su'aala ku weydiinaya, dhegeyso. Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, samo ugama baxo indhaha hodanka Allah igrido haddaa adna wax xun aan isdhahnay. Keliya waxaan dhaha mataqaanaa, waa u sheegay, xalayaa u sheegay, fiiriya.
Dayaxoo, rasuulka laguma dhaarto, ilaahaygaa ugu laabo.
War horta ma aamusi kartaa, please?
Ah,
Ha, rasuulka laguma dhaarto.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani Ilaahay rasuulkiisa ilo weligay alla maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaan la hadlay, maanta markaan la hadlay, and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa? Ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay: documentiga sax miyaa? Gurigaa sax miyaa? Meeshaa sax miyaa? Xaaftaa sax miyaa? Wixii dhan sax waa markay dhahan kadib aa xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaan waxay tiri waxba ma hayo dhahay. Kadib mataqaanaa bahasha marka in wax ma hayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd okay aan la moogta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka horaa, waxaa arka ninkii oo iceenayo. Marka asoo iceenayo arkay, mataqaanaa waa waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagta ma lasoo bahalgarayn karaa oo ma lasoo celin karaa sheekadan, mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin? Waxba ani kama ogiyay tiri. Aniga ida intaasaa is wareysana wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytanta, ani 120 gabdhooda social media igu jirta, ayagaa iska celinayaan. Laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas xaggaas ka soo dhig, isku cadday ama iska
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa, ninkan meesha laga raba hadduu yimid, mi maqle Daahir? Daahir, mi maqle?
Haye, waa ku maqlaa.
Wuxuu yidhi gabadha adnaha markaan la hadlay Oo aan wada hadalnay oo ay tiri arrinkan waa soo ogaanaa, saxaafaa la hadlaa. Waxaan wacay ayuu yidhi maanta.
Meesha Qofaa la soo saaraa, joojiya
Maanta
Maya, maya, adni aniga intaanan ismaqlin ka hor aa mataqaanaa waxaa weydiiyey adreeska.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, brother, aan dhamaysto, aan dhamaysto, brother. Daahir, ninkan wuxuu yidhi adna intaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo aan ka tagay ayaan maanta intaan soo kacay aan weydiiyey. Adna markii uu la hadlay hal saac kadib Soomaali Hebelo Star uu u dhiibay qoraal uu soo dhigay. Marka xilliga uu adna la hadlay kulli taleefanka xilliga Soomaali Star uu soo saarayna way ku jirtaa.
Black Mamba soo qabta, Black Mamba
Khaladka ugu weyn waa kaa kala hadalkiisaaba waxaa keenaya.
Horta wax qalada ma jiraan. Marka hore waxbaa la kala tagay, wax qalada meesha ma jiraan, laakiin dadka aan weydiiyey waa your own family, fiir, one of your family baan weydiiyey, waxaan dhahaa
Inta aadan kusoo noqonin. Adna intaadan kusoo noqon Soomaali Star wax muu dhiibtay, Dayax? Adna intaadan kusoo noqon.
Soomaali Star inuu qofka adiga, qofka aniga weydiinayo oo mataqaanaa aan information kordhan u sheegay oo familkaaga ka tirsan inuu Somali Star u sheegi karo, maanaa og? Ma ogi, I don't know.
Okay, Daar, waa mahadsantahay. Intaan ka badan ninkaan lama doodi karo. Insha Allah waxaa noo ballana.
Lama doodi kartid, wax keen.
Waxay adna u caytamayso inuu heli karto inay garbaxdo, maxay u caytamay gabadhiisa?
Adno wuxuu uu sameeyey mid la miday sameysay markii horena gef xunuu u geystay marka ugu horeysa uu la hadlaayey.
Gefka sheeg, gefka sheeg.
Waxaan rajeynayaa inuu u duuban yahay.
Gefka sheeg.
Hadduu haayo hadalkay ku wada hadleen isaga iyo Adno, ha keena hadduusan gef ahayn. Kow, midda labaad, Adno inta ay aniga ila soo hadlaysay oo ay leedahay saxaafow arrinkaana la sheegay Soomaali Star inuu soo dhigay uusan jawaab sugin. Labo,
Fiiri, gefka aan adna u geystay adaa qabo, xaajigeeda ee sheeg gefkaasoo u geysta dheh. Inta ka cadday, inta sheeg.
Okay, meesha Okay, bas hal su'aal aan ku weydiinaya. Hadda halkan iiga jawaabtid, caawa mag aan inta ku bixinaa, dembiga anaa qiranaayo, wax walboo lagu xukumana waa samaynaya.
Ida.
Meesha aan maanta kugu soo caayay, meesha aan maanta kugu soo caayay aniga keen bes hadda sooma taalo.
Saaka subaxnimo ciwaankaaga kala hala fiiriyo.
Okay, Ken.
Saaka subaxnimo waaye, subaxnimo markay anaga noo tahay.
Daahir, Daahir, meesha si fiican u dhageyso. Ninkan gafafkiisa intaa la joogtid way badan tahay. Meesha aan ku soo caayay hadda ha keeno, isla haddaan aniga guilty qiranaa oo aan magdhow bixinaa, Daahir.
Abuu, waxaa la yidhi mataqaanaa
Hadda ha keeno meesha ku caayay. Haddii kale ninkan Daahiro wuxuu wadaa gardaro gar.
Dee hasii doodina, hadalka gar u yeela, halkaas ku jar. Saa u hadlo.
Haye.
Okay, waxaa la yidhi fulay xantiis ma moogo. Maalin kasta markaan dhaho Daahir Cali Sow iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, markaan dhaho oo anigii Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, haddana aniga mataqaanaa yacni qof kale Daahir Cali Sow markaan isdagaalno markuu yidhaha Daahir Cali Sow iluu la'yahay, Daahir Cali Sow in asaga la haysta asagoo aan magaciisa la sheegin oo ogyahay, ma fahantay? Anoo mataqaanaa xaaskaaga inta wacay kaaga dacwooday oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg social media bahladii lasoo dhigay, maxaa adiga sababay inaa mataqaanaa wax aniga mataqaanaa i bahalgarayn karo, aniga la igu aflagaadeyn karo oo maxaa la ii sheeg aa bahalgaraynaysid? Sababta mataqaanaa social media usoo dhigto maxaa kusoo caaytanta horta? Yaa caynaysa? Yaa la dagaalamaysa? Cidda kale oo aa la dagaalamaysa sheeg, koox baa la dagaalamaysa.
Daahir, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay adoo anshax saxaafadda wax ka yaqaan?
Maya, adi horta bal hadal ba, adigu waxba ku weydiiye.
Okay, ninkan waxaan ka rabaa, wuxuu yidhi haddeer wuu i caayiyuu yidhi. Markaan su-aasha caayda weydiiyeyna wuxuu yidhi Daahir inuu ilaa
Inaadeer maxaa Inaadeer maxaa u tiri aniga dumarka dumarkay la sheekaystaan? Yaa ku dhaga hadlaysa? Sheeg.
Ah, may taas waxay ahayd waa dhegeysta.
Walaal, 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 adiga yaa waa ninka ila hadlaya?
Gurceel waa Gurceel.
Ceelow.
Okay.
Dayax
Okay, taliya Gurceel, waa kuu taaganahay, laakiin waxaan rajeynayaa markuu judge-ka joogo inaadan soo dhexgalin oo aan nidaamka nala dhoorto. Waa mahadsantahay, Gurceel.
Hore u soco, anaa ka hadlayo Gurceelow.
Adiga Waa yahay. Queen Sosoy, walaashay ii kaadi. Daahir Calasow ninkan waa i caayuu yidhi. Markii su-aasha caayda aan weydiiyeyna wuxuu yidhi hebelo il buu leeyahay, hebelo il buu leeyahay. Qofkaas inuu warka ku socdo wuu dareema. Soo ninkan meel kaluu ka kulul yahay. Jawaabtuu bixiyena waxaa laga rabaa inay maxkamadda ay tiraahdo jawaabtan waa qalad ee meesha aad ku uu kugu caayay ninkan ken sida sharciga, Daahir.
Waxaan dhegeysta, laakiin Ashraf, adoo dhahayso naagaha naagahay la hadlaan, ani naagaha lama hadlo.
Adiga xaaskaaga
Markay ragga soo gaarto ninka adoo kaa hadlay hadalka sacay maamiya.
Naagahaas waa gabdho badan oo adna maanta iyo aniga na soo caayay oo aan ku idhi aniga dumarka lama sheekaysto. Dayaxdal nuush ma dumara?
Su'aala ku weydiinaa.
Midda kale.
Hadda su'aala ku weydiinaa right now, su'aalan ku weydiinaa.
Caayda uu sheegayo matana, Daahiro?
Adiga su'aala ku weydiinaa, su'aasha ka jawaab.
Hay, bal horta may wixii in la xaliyaa la rabaa, mogta adiga.
May, one second, one second, hal mar fiiri. Saxaab, su'aala ku weydiinaa.
Maxkamadda go'aan ka socoto, wixii cadeyma liu diina diyaar waa mardana lama doodayo.
Su'aala ku weydiinaa.
Salaamu calaykum.
Dood ma ahna, su'aasha ku weydiinaa bis ka jawaab.
Hay, soco.
Ay, su-aashaada wado ogaane waxay tahay.
Waa wacay. May, waxaan dhihi rabay keliya xaaskaaga inay aniga i cayso miyay ku saxanta mise ku qaldan tahay? Wuxuu dhahaa arki lahaa, laakiin wuu cararaa hadda.
Ma inay gabar oo dadka cayso kuma ooyba, inay ku cayso maba ahaba. Maxaa isku keenaya adiga iyo gabadha? Adiga gabadha maxaa isku keeni karaba?
Maya, adna way joogtaa.
Wallahi waxaa la yaabaa dood raqiis.
Hoosaad joogtaa, soo qabsa koray mow. Adna gabar fiicanaad tahay oo si fiican ku joogto social media, inaa nin fanaana la caytanto ama cayso oo ninka haysastaan.
Daahir, ma maqlaysaa? Horta niyo Saxaaf, Ilaahay gartu taqaan. Daahir, rag waaweyn anaa odayaal ah. Saxaaf wuu dhaga hadlay, ninkuu ku dhaga hadlana waa Dayax Dalnuurshe. Saxaaf hadduu ina adeerkeen yahay, been uma sheegina. Ninkan waa ina adeerkeen, labada ninba waa laba nin oo tolka ah. Saxaaf wuxuu yidhi anigu naagaha lama hadlo, ninkuu ku dhaga hadla waa Dayax Dalnuurshe. Marka Ilaahay laga boqo niyo, anaga ciyaal manin, moogtaa.
Ay, taas wuxuu dhahaa naaga iscaayeen adnan kala jeedo.
Maya, hadda naaga markuu leeyahay dagaalka ninkan asagoo ku jira dagaalkan sow ninkan usoo dhexgeliyey? Ninkan waa laga hadlay, gabdhaha maxaa soo dhexgeli kara? Aduu Daar Calisow markaan ku caynaya, ma gabadhaan soo dhexgelinaya? Waa in adiga daaragta ku caaya. Arrintan Saxaaf wuu ku jira.
Saxaaf iyo afaarihiisa ka bax, beenaa ka sheegin Saxaaf, okay? Waxaad ogeenaa isku soo dhex tuurinin yahow. Arrimahan arrimo kaloo meelo kale ka socdaa Gurceelow. Wixii TikTok aa ku haysa camal ha u malayn meeshaan.
Natasha Albaris.
Abti, already aniga hadda xilli kastoo ii baahato diyaar ahay, wax kasta oo doodaan mataqaana ku saabsan.
Anaa soo baaraya Adigoo fasaxanta hawsha anaa soo baaraya. Warkana anaa keenaayo, madaxdiisa oo dhan iyo waxa la qarinayo o dhan anaa keenaayo, booliiskana anaa la wadaagayo.
Thank you very
Ma fahamtay? Hawshaasi meel fiican waa shaqa aan aqaano, shaqada hadda oo dhacday wax aniga aan aqaano waay.
Well done, well done, okay.
Haye, adoo fasaxanta marka.
Hadda Daahirow, inaan ugu soo tirtido arrintaas ama aa naga tirti, wiil dhanaana laga ceebaysta, ma ogtahay, oo Saxaaf la dhaho. Anaga Saxaaf familiyaana, anaha barteena way dhashay Saxaaf. Arrintaas in lagu soo tiro waa Daahirow.
Waxaan rabaa dad waxaan ka hadlayna in qofka lagu tiro ama laga tiro waaye.
Maxkamadda go'aaminaysa.
Waxaan rabaa qof dadka hoos joogo meesha membershipka loofka ii taabta, gacmaha allaha goodmeli kare loofkaas ii taabta.